Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waan idin salaamay sidaad u wadhantiin Soomaali weyn. Halka naga daawanaysiin waa Sheekh Muuse Qoryooley. Haddii ay tan tahay daawashadaadii ugu horeysay, fadlan subscribe saar, ama hadduu subscribe ku yahay muuqaalka daawanaysid, like sidoo u gaaro walaala adigoo kale u qurux badan. Daawasho wacan.
بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم يسر العسير فإن تيسير العسير عليك يسير. وإن أردتم استبدال زوج مكان زوج وآتيتم إحداهن قنطارا فلا تأخذوا منه شيئا أتأخذونه بهتانا وإثما مبينا. Waa darsigii diiniga ahaa ana ku baranaynay cilmigii tafsiirka Qur-aanka Kariimka ahaa. Darsigeena waa darsigeynii 117 duruusa kitaabkeena ka mid. Darsigeena caawa wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 20aad ee Suuratu Nisaa. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu watacaala: wa in aradtum, haddaad idinka doontaan, istibdaala zawjin, zawjo la bedelideeda, zawjo la bedel qaadashadeeda haddaad doontaan, makaana zawjin, zawjo booskeedane lagu bedel qaato, ay macnuhu ay akhda badeliha, zawjada bedelkeeda la bedel qaadashadii haddaad doontaan, wadaalika bian dallaqtumuu idinkahaa zawjada inaad furtaan waa walxaal aad doontiin, aataytum qad aataytum idinka aad siiseen, ixdaahunna ay zawjaad, zawjaadda midooda, qindaaran, maal aad siisaan, maalan, maal aad siisaan, maalkoo kathiiran oo badan, sadaaqan, meher xaal uu yahay maalkaas. Falaa taakhuduu idinka minhu qindaarka xaggii shay-an ha ka qaadanina. Ataakuduunahu, qindaarka idinka ma qaadanaysin, buhtaanan, baahitiin, kuwa been abuuranayaan xaal aatihin miyaad qaadanaysiin, dulman, daalimiin, kuwa daalimiin xaal aatihin miyaad bedel qaadanaysiin, wa isman aasimiin, kuwa dembaaween xaal aatihin miyaad qaadanaysiin, ismanne dembaaween, ismigoo mubiinan bayinan cad. Wa nasbuhumaa, isman iyo buhtaanan la nasbintooda, calalxaali waa kii ahaaday. Walistifhaamu, istifhaamka, fiimaa sabaqa iyo wa fii kayfa ahaaday, litawbiiqi iyo walilinkaari iyo u sugnaa.
Wa in aradtum, idinka haddaad doontaan, ayuha alaswaaju, wa nimankaanow, istibdaala zawjin, zawjo la bedel qaadashadeeda haddaad doontaan, makaana zawjin, zawjo makaankeeda lagu bedel qaato, ay aqda badalihaa, zawjada bedelkeeda la qaadashadiisana lagu bedel qaato haddaad doontaan waa. Wadaalika bian dallaqtumuu, idinka inaad furtaan waa haa zawjadii, walxaal aad doontiin, ataytum qad ataytum, idinka aad siisiin, ixdaahunna ay zawjaati, qindaaran, maalan, maal aad siisin, maalkoo kahiiran ee badan, sadaaqan, mahar xaal uu yahayna aad siisiin. Falaa taakhuduu, idinka, minhu, qindaarka xaggii, shay-an ha ka qaadanina. Ataakuduunahu, idinka qindaarka ma qaadanaysin, buhtaanan, baahitiin, kuwa been abuuranaya xaalaad tihiin, dulman, daalimiin, daalimiin xaalaad tihiin miyaad bedel qaadanaysin, wa isman, aasimiin, kuwa dambaabeen xaal aad tihiin miyaad idinka bedel qaadanaysin, isman soo qadar dembina dambaabeen, ismigoo mubiinan bayina. Wanasbuhumaa buhtaanan iyo isman la nasbintooda fil xaali waa calal xaali waa kii ahaa. Walistifhaamu, istifhaamka, istifhaamkoo fii maa sabaqa iyo wa fii kayfa ahaaday, litawbiiq iyo walil inkaari uu u sugnaaday buri Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala, haddii idinka aad doontaan, ayuha alaswaaju, nimankaa loola hadlaya, istibdaala zawjin makaana zawjin, gabar bedelideeda gabar kale lagu bedelo haddaad doontiin. Maxaa loola jeedaa? Macnaa ninka kan wuxuu qabaa afar xaas uu leeyahay. Afar xaas asigoo qabo, cadadkiisii sharciga uu u baneeyey asigooy kaamil yihiin, ayaa wuxuu doonayaa 40 naagood joogaan midooda inuu bedelo oo mid kale uu ku soo bedesho, ama laba ka mida uu iska bedelo, laba kale uu ku soo bedelo, ama saddexda afartan waa suubin kariba. Mathalan marka afar xaasood buu qabaa, cadadkiisii sharciga ahaa waa u kaamilsan yahay, tooshanad ma keen kara mo sharcigaa uu diidaya, hadduu isku day xataa ma nikaaxaas ma qabanaa. Markaasaa wuxuu suubinayaa 40 naagood midooda waa furayaa. Marka haa markuu furo, weliba furitaanka ma aha dhalaaq rajci hataa ma furaayo, dhalaaqan baa-inan buu furaya, saddexdeedu hal markuu furaya. Macnaha markuu hadda saddexdeeda midan uu siiyo, hadda irida ay ka baxdo, isla xaaladaasi too kale waa keensan karaa markaas, ilaa muusoo noqon karta ee midooda haddii weliba dhalaaq rajici uu ku furo, mathalan hal dalaaq uu ku daayo ama laba dalaaq uu ku daayo, weliba xukmu zawji lay leed mugta taas. Afar naagood uu qabay, midoodu inuu bedelow doonay, marka waa ka xiiso dhacay, mid kale inuu soo arooso, midan uu bedelow doonay, hal uu furay marka hal dalaaq uu ku furay ama laba dalaaq uu ku furay, hayse xaaladaas midda kale uu doonayo jirada ugu jirto ma keen kara. Waa maxaa dhacay? Tan weliba zawjadiisa xukunkeeda ay qabtay, ciddada ma dhammaanin. Ciddada markii dhammaysada kadib midda kale uu doonaa uu keensan karaa. Balse istibdaala zawjin makaana zawjin markuu doonaayo, afarta xaasoodna juusay u yihiin, mid uu furaaya dalaaq oo baa-in uu ku furaa, saddexdii dalaaq uu siinaya, isla xaaladaas midda kale waa keensanaya marka. Ama afartooda laba ka mid uu furaaya, dalaaq baa-in buu ku furaaya, saddex saddexdoodii uu ku furaaya, laba kale uu soo xareynaya hadda. Taasaa loola jeedaa. Waa masalada si fiican loo fahmo. Marka sidee baa lagu doonayaa? Marka Wadalika ay aqda bedelihaa waa zawjada bedelkeeda oo la qaata waa see loo bedel qaadanaya? Macnaha mid baa la furaaya, midaas la furaya weliba wa aataytum ixdaahunna qindaaran, midooda weliba maal badan ayaa la siinaya oo tan hadda la furaya meher ahaan baa loo siinaya. Macnaha middan hadda la furaayo albaabka ka bixayso, midda kale in lagu bedelo la doonaayo, maal badan baa la siinaya, mahar ahaan baa loo siinaya. Marka waxaa la yidhi maalin maalmaha ka mid a Sayidina Cumar ibn Khadaab waa khudbaynayaa layidhi. Markaasaa maharka iyo waxyaalaha ku aadan uu ka hadlaa, gaar ahaan naagaha maharkooda uu badan yahay uu ka hadlaa. Markaasaa wuxuu yidhi maharka yaan la badinin, hala yareeyo. Hadal noocaas uu ka hadlaya Sayidina Cumar asagoo khudbayna. Markaasaa naagu naag ka mid ah ayaa soo istaagtay. Markaasa waxay tiri, Cumarow, Ilaahay maal badan in noola siiyo uu doonayaa, adigana waxar in noola siiyo doonaysaa, suuragal miya? Qindhaartay oola jeedaa mog wa aataytum ixdaahunna qindhaaran uu Ilaahay dhahaa subxaanahu wa tacaala, maalan kathiiran waa kathiir weliba. Adigana meherka hala yareeyo oo wax yar leh ha laga dhigo meherka, yaan la qaaliyeynin, yaan la badan dhehaysa. Ilaahayna wuxuu noola doonaya in wax badan aan qaadan. Ya wuxuu Ilaahay noo ogolaaday miyaad Cumarow waxa weeyaan aad adiga noo diidaysaa macnaha, saasay ku tiri naagaha midooda dhehis. Markaas Sayidina Cumar wuxuu yidhi dadka dhammaantooda waa kuwo faqiih waayuu yidhi, ya oo Cumar waa ka cilmi badan, tawaaduc ugu dhahaaya. Markaasaa wuxuu yidhi hadalkayga waan ka laabtay buu yidhi, taydii waan la laabtayoo ti Ilaahay yaan raacay buu yidhi Sayidina Cumar. Alrujuucu ila alxaqi khayru min atamaadi fi lbaatil nooceedoo kale waa moogta. Ya shay xaq markii laguu sheego inaad adiga qaadata la doonayaa mooyaano, inaad adiga baatilka aad ku dhex taagnaata mala rabo. Hadhi gabadhaan sidaasay dhahda moogta. Ilaahay wax ba inoola siiyo uu sheegay uu doonay Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Cumarow, adina waxaad doonaysaa waxay inoola sii markay tiri gabadhi. Sayidina Cumar ma dhihin haa waryaa aamus waryaa shaydaan ma dhihin Sayidina Cumar ma dhihin. Ya anigoo madaxweynihii muslimiinta hadlaaya ad gadaashay ka hadlaysaa warya. Sayidina Cumar muusan dhihin. Markaasaa wuxuu yidhi dadkoo dhanba waa fuqaho oo waaba kuwa Cumar waa ka cilmi badanba, waa tawaaducaya. Markaasaa wuxuu yidhi taydii waan ka tagay buu yidhi, ya tii Ilaahay yaan aaday buu yidhi. Haa hadalkeygii waan la gedoomiyo tii Ilaahay ayaan qaatay buu yidhi, anigana haa waad iga saxantihiin buu yidhi. Marka qindhaarka waa maal fara badan, waa meher ahaan baa loo siinaya. Marku wixii idinka oo meher ahaanta u siisaan shay ha ka qaadanina, idinka ma qaadanaysin bur Ilaahi subxaanahu wa tacaala qindhaarkaasi maalkaa fara badan idinkoo kuwo been abuuranaya oo dhaalimiina oo haddana dembi iska cadna dambaawaaya in laiska nadbi marka calalxaal weeyaan. Istifhaamka marka ata'khuduuna waa loola jeedaan istifhaamkaas tawbiiqay inkaari ugu sugnaaday waa ha qaadanina, waa lagu inkarayaa macnaa saas weeyaan. Wa kayfa sideebaa ta'khuduuna idinka hu qindhaarkaad u qaadanaysaa? Haa ay biayi wajhin wajkeebaad idinka ku qaadanaysaa? Walxaal qad afadaa uu gaaray wasala bacdukum qayrkiina ilaa bacdin uu gaaray biljimaaci uu ku gaaray jimaaco almuqariri sugaayo lilmahri mahar sugaayo. Walxaal akhadna qad akhadna nisaada minkum idinka xaggiina miithaaqan balan idinku qabteen, cahdan balan, cahdigoo khaliidan adag waa cahdigaasoo shadiidan haddane miithaaqoo khaliidan adag cahdigaasoo shadiidan daran waa. Wa huwa miithaaqa maama ladii waa Amara Ilaahay hum aayadkiya ka maqan rijaashi Allahu Ilaahay u amray waa amarahum rijaasha Allahu Ilaahay bihimaa uu amray waa min imsaakihinna nisaada haysashadooda xaggiina xaal uu ka ahaaday maaga bimacruufinna lagu haysto ow tasriixihinna soofintooda Alle markaasina uu amray biixsaanin wanaagna lagu soofiyo suu leeyahay waa. Wa kayfa sideeba ani waa yaaweye tacajub waay moogta ta'khuduuna idinka huqindhaarkaad u qaadanaysaan ay biayi wajhin wajkeebaa idinka aad ku qaadanaysiin walxaal aad ku qaadanaysiin qad afdaa wasala bacdukum qaarkiina ilaa bacdin uu gaaray biljimaaci uu ku gaaray jimaaco almuqariri sugaaya lilmahri mahar sugaayo walxaal seebaad ku qaadanaysiin aqadna qad aqadna nisaada minkum xaggiina miithaaqan balan adag ay ku qabteen cahdan balan miithaaqoo khaliidan cahdigaasoo shadiidan daran waa saasuu kor saaran yihin. Wa huwa miithaaqana maamiladii waa amara hum rijaasha Allaahu Ilaahay bihimaaga uu amray min imsaakihinna nisaada lahaysigooda xaggiina xaal uu ka ahaaday maaga bimacruufinna lagu haysto aw tasriixihinna soofintoodana xaal uu ka ahaaday biixsaanina lagu soofiyo waa. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala sidee baad idinka ku qaadanaysiin qindhaarkaas wadkee baad ku qaadanaysiin iyadoo qaarkiina qaarka kale uu gaaray jimacna uu ku gaaray waa bacdukum ilaa bacdin qaarkiina qaarka kale uu gaaray ninkii iyo naagtu ayagoo ay wada kulmeen waa jimacna ay ku wada kulmeen oo mahar sugaya waa. Naagahan idinka ay idinku qabteen ballan adag ballantaas adag waxa weeyaan amarkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu amray naagaha in la haysto oo wanaag lagu haysto ama la iska daayo oo ixsaan lagu daayo. Ilaahay wuxuu amrayaa raggu xaasaskooda inay haystaan oo macruuf iyo wanaagna ay ku haystaan wuxuu Ilaahay amra subxaanahu wa tacaala. Haddii laisfahmi waayo haddane si wanaagsan in lagu tago tasriix biixsaan taasuu Ilahay amra subxaanahu wa tacaala. Waxyaalahan hadda inta badna oo nimankii naagaha isqaban dhexdooda ka dhacdhacay ad arkaysid waxaasoo dhan wax laga fiican yahay waa ya naagtan ninkeeday dhibaysa dhib badan bay u geysanaysaa amar la-aanteed guriga ka baxaysa calaaqa ma lahan. Ninkana sidoo kale naagtii waa dhibaya noloshuu ku ciriirinaya biilkii uu ku ciriirinaya maciishadii dhaqankii waxaasoo dhan wax laga fiican yahay waa. Ilaahay wuxuu amraya in wanaag lagu dhaqmo haddii laisfahmi waayane si wanaagsan oo walaaltinimo fiican ay ku dhisanta oo sharciga Ilaahayna waafaqsan in lagu tago lagu kala tago ya. Marka in lasdhidhibo diin maba ahaba in lasdhidhibo naagta ninkeeda inay dhibto diin ma aha ninka kan inuu gabadhiisa dhibo diin maba ahaba ya. Imsaak bimacruuf baa ragga la amraaya ama tasriix biixsaan baa la amrayaa waa ha taas inay dadka in badan fahmaanay ku habboonaan lahayd waa. Walaa tankixuu idinka ha nikaxsanina buu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala maa bimacnaa man naag ha nikaxsanina nakaxa haa aayadkiiyaa maqan manta aabaa'ukum aabbayodiina ay nikaxsadeen min innisaa'i naaga xaggoodana xaal ay ka ahaatay man ilaa laakiin maa ayiladii ladii mooyaane qad salafa tagay maaga min ficlikum idinka ficilkiina xaggiina xaal uu ka ahaaday maaga daalika nikaaxaas xaggii xaal uu ka ahaaday maaga fa innahu maagaasi macfuwun canhu weeyaan maagaasi mid la cafiyo weeyaan. Innahu ay nikaaxahunna nisaada guursigooda kaana nikaaxa faaxishatan ayuu ahaa khabiixan mid xun buu ahaa wamaqtan cara ayuu ahaaday wamaqtan sababan dhe sabab ayuu ahaa Sababkoo lilmaqti caro u sugnaaday, carado min Allaahi ka ah. Wa huwa maqtiya ashad lbuqdi waa ashad albuqdi, caro daran weeyaan. Wasaa waxaa humaaday, biisa waxaa humaaday, sabiilan min sabiilin, wada ahaan, dariiqa min dariiqin ayaa waxaa u humaaday daalika almaqsuusu bidami, cayda midka lagu qasisaayo, daalika nikaaxaasi waay. Walaa tankixuu, idinka ha nikaaxsanina, maa bimacnaa man nag ha nikaaxsanina, nakaxahaa manta aabaa'ukum aabbayowdiina ay nikaaxsadeen, min annisaa'i naaga xaggoodana xaal ay ka ahaadeen, ilaa maamalladigii mooyaano, laakiin maamalladigii mooyaano qad salafa tagay waa dimaaga, min ficlikum ficilkiina xaggiina xaal uu ka ahaaday daalika nikaaxaas afar shan, fa innahu maagaasi macfuwun canhu waa la cafiy. Innahu ay nikaaxahuna, nisaada guursigooda, kaana nikaaxa faaxishatan qabiixan ayuu ahaado, maqtan sababan ayuu ahaaday lilmaqti carado min Allaahi ka ahaa. Wa huwa maqtigana ashad albuqdi waa caro daran waa. Wasaa waxaa xumaaday, biisa waxaa xumaaday, sabiilan min sabiilin, dariiqa min dariiqin waxaa u xumaaday dalika almaqsuusu bidami, cayda midka lagu qasisaayo, dalika nikaaxaas weeyaan. Fiire, Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: idinka ha guursanina, walaa tunkixuu, walaa tankixuu, ha guursanina, ayuha alaswaajuwa, nimankan hoo nimankaa loola hadlaaya, annaag oo aabba'daada ay guursadeen adiga ha guursan. Usuushaada loola jeeda, usuusha ayaa loola jeeda. Naag oo adiga aabbayowdaada ay guursadeen adigu ha guursanin bur Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Macnaha waxaa la yidhaahdaa horta sida markii guurka iyo nikaaxa laga hadlaayo, maskaxda soo xadiriya, guurku iyo nikaaxa marka laga hadlaayo laba leewaymo. Naag adiga inaad guursato laguu ogol yahay iyo naag inaad guursato aan lagu ogolen, labadaas leewa ya. Gabar guurkeeda uu xalaal kuu yahay iyo gabar guurkooda uu xaaraam kaa yahay, labadaas leewa. Toos ma jirta? Ma istax ma jirto, waa dhadhaxaad ma jirto, laba leewa. Gabadhan waad guursan kartaa, midana ma guursan kartid, labadaas le kala yihiin waa. Markaas maskaxda soo xadiriya, maxaarimta marka waa afar, maxaarimtu waa afar. Afarta gobol ka mid ah waxay ku xaaraam noqonayaan musaaharo, gobol ka midne linnasabi, nasabnimay ku xaaraam noqonayaan, gobol ka mid ahne liradaaci, nuugmo ay ku xaaraam noqonayaan, gobol ka midne sabab oo caarid la yidhaahdo ay ku xaaraam noqonayaan. Afartaasi weeyaan. Waa kusoo celina, fiiriya, maxaarimtu waa afar. Gabadhaana kaa xaaraam markii lagu leeyahay ama wiilkan kaa xaaraam way markii lagu leeyahay, kuma guursan kari, mana guursan markii la leeyahay, waxaa waa afar weeyaan maxaarim. Mar sodohnimo waa, mar lilnasabi nasab waa, marne liradaaci nuugmo waa, marnane sabab oo caarid ah waa. Sababka caaridkan marka aayadda ka dambeyso xurrimada aayadeedan ku tilmaami doonaa. Afartaas u kala baxaya markaa soo xaadiraya. Marka toddobo lilkharaabati ay ku xaaraam noqonayaan, toddobo lilqaraabati, qaraawanimo ayay kaaga xaaraam noqonayaan. Toddobana linnasabi, nasab bay kaaga xaaraam noqonayaan. Marka toddobada waxaa ugu horeeyo musaaharada ugu horeyso. Musaaharada waxaa waaye marka hore zawjatul aabaa, walaa tankixu Maa nakaxa aabaa'ukum, aabaa'ukum waa tan la leeyahay. Waa waxa ugu horeeyo naagaha aabbayowdaada ay soo nikaxsadeen ayaa ka xaaraam. Ya ilen booskii hooyadayba joogan mu naagtan hadda aabbahaaga yaa soo aroos, maxay kuu tahay? Eeday kuu tahay. Booska maxay taagan tahay? Booskii hooyay kuu taagan tahay, waa xaaraam. Zawjaatul abba aabaa baa ugu horeeyaan waa bilmusaaharati waa. Saddexna waxay ku xaaraam noqonayaan ayagana marka musaaharo ayay ku xaaraam noqonayaan. Saddexda kale dhe, saddexda kale horta aayaddan midaana lagu sheegay iyada walaa tankan aayaddan ayaa lagu sheegay. Aayaddan waxay tilmaamaysaa aabbayowdaada naagahay hor u soo guursadeen waa ka xaaraam, aayaddan lagu sheegay. Saddexda kaleente aayadda dambe oo soo socda xurrimad aayaddeedii ayaa lagu sheegay ayada markaas. Waxaa marka anal muxarimaati bilmusaaharati arbacatun aa la yidhaahda. Afartan sodohnimo ku xaaraam noqonayaan waa afar. Waxaa ugu horeyso zawjatul ibni, wiilkaaga adiga aad dhashay haa gabadhuu soo guursaday waa ka xaaraam. Wiilka adiga aad dhashay gabadhuu soo guursaday waa ka xaaraam bilmusaaharati waa. Haa, marka wiilkaaga keligiisa qasab ma ah, wiilkaaga wiil uu dhalay, wiilkaas wiil uu sii dhalay, haa ku soco, waa kaa xaaraam waa. Macnaha wiila dhashay gabadhuu soo aroosay xaaraanay kaa tahay. Okay, wiilkaaga wiiluu soo dhalay, wiilka wiilka uu dhalay awowa u tahay mugta, haa wiilkeed awowa u tahay, wiilka uu dhalay gabadha uu qabo idina waa soo gelaysaa, idina xaaraam ay kaa tahay, waa xaaraam ay kaa tahay. Haye, midda labaad waxaa waa bintu zawja, naagta hadda aad soo aroostay oo garoobnimada ku soo aroostay gabadha ay wadato rabiibadii waa. Macnaha gabar garoobaad soo aroostay waxay wadataa iyada hal gabaray wadataa. Gabadhaas marka ayada marka guurkeeda waa kaa xaaraam. Haa, guurkeeda waa kaa xaaraam. War baa ka dambeeya, waan sheegi doonaa asiga. Midda kale waxaa waa Ummu zawja, zawjada adiga aad qabto hooyadeeda waa kaa xaaraam ayada. Gabadha adiga aad qabto hooyada dhashay, haa, iyadan guurkeeda waa kaa xaaraam. Waa afartaasba waa kaa xaaraam. Marka marka aabbayowdaada naagaha ayaga soo aroosan fiiriya, ha duquulaano ama yaysan duquulin, caqadka ceynkiisa kaaga xaaraam noqonayaan. Aabbahaaga naagtan waa nikaxsaday, haddana waa furay, asagooba aan duquulinan jimaacinba xaaraam lay kaa tahay. Waa kow mata, waa kaa xaaraam. Okay, marka middan la yidhaahda rabiibada, gabadha hadda adiga aad soo nikaaxsatay oo garoobnimada ku soo aroostay, gabarta ay wadato, awalan horta adiga hooyadeedaad nikaaxsatay, hooyada nikaaxa aad nikaaxsatay nikaaxa mujaradkiisa gabadha rabiibada xaaraam kaagama noqonayso. Inaad hooyada duquushid waa duquulka markuu dhac kadib aa gabadha ay xaaraamkaa noqonaysaa waa. Amaa naagta haddaad aroosaysid oo garoobnimada ku aroosaysid, gabarna way la jirtaa, adigoo marka hooyadii nikaxsatay aadan duquulinba, islaanti waaba dhimatay ee gabadhaad aroosaysa haddana ya ilaa hooyada maba duquulin. Marka hadda mar adiga aad duquusho gabadha xaaramay kaa noqonaysaa. Rabiibadii waa haddaadan hooyada aadan duquulin, horta ma dhiman nooha ay kaa fakanayn midaan waa taas duquula la doonaya ee bilcaqdi xaaraamkaaga maha. Gabadhaan hooyadaad nikaaxsatay mujaradkeeda xaaraamkaaga maaha, ee markaad duquushad jimaacdo ay gabadha xaaraamkaa noqonaysaa waa. Amaa laakiin Ummu zawja, Naagta adiga aa qabto hooyadeeda bilcaqdi xaaraam kala noqonaysaa. Gabadha had adiga aad aroosay hooyadeeda, markii adiga lagugu nikaaxo oo qabiltu nikaaxaha adiga aad tiraadaba, caqadkayba xaaraam kala noqonaysaaba. Gabadha adiga duquul ama aad duquulin, saas ugu kala duwan yihiin waa. Marka saasaa loo kala qaadi jiray waa. Marka ha guursanina aabbayowdiina naagaha ayagu ay nikaxsadeen buri Ilaahay subxaanahu wa tacaala, ilaa wixii horumaray mooyaan oo idinka samayntiina waxaad samayn jirtay. Ilan berigii hore jaahiliga waxaa la suubin jiray, wiilku wuxuu suubin jiray aabbihiisa naagta uu furay asoo iska aroosi jiray, naagtuu ka dhintay waa iska aroosi jiray berigii hore jaahiligii waa. Wixii horumaray fa inahu macfuwun canhu waay, kaasoo horay uu ahaa waa la cafiyey, warkaana ka dambeeyey waa. Ee aabbayowda naagaha ayaga ay hore usoo nikaxsadeen inaad adiga nikaxsato aad bay u foolxun tahay. Kaana faaxishatan qabiixa, waa wax foolxun, waa wax oo markaasina cara Ilaahay sabab u ah. Waa aabbahaaga naaguu nikaxsaday ayaad adiga aroosaysaa, waa cara Ilaahay waxaad ku mutaysanaysin, waa weliba cara daran weliba. Nikaaxaasaana wadda ahaan u baas lahaadayaa layidhi, u baas ahaadayaa layidhi. Fiire, xurrimad waxaa la xarimay calaykum dushiina waxaa laga xarimay ayuha alaswaaju waaya nimanka waa maya, ayuha almu'minuun waaye tan guud ahaan waa. Xurrimad waxaa laga xarimay calaykum dushiina waxaa laga xarimay ayuha almu'minuuna waa ummahaatukum nikaaxu soo qadar nikaaxu ummahaatikum, hooyooyinkiina nikaaxsigooda ayaa la idinka xarimay. An tankixuu idinka hunna ummahaadda inaad nikaaxsataan baa la idinka xarimay. Wa shamilad ummahaadda waxay kulmiyeen aljaddaati awootayaal, jaddaadkoo min qibali alabbi aw ilummi ka ahaadeen. Wa banaatukum gabdhihiina ayaa la idinka xarimay. Wa nikaaxu banaatikum wa gabdhihiina inaad nikaaxsataan baa la idinka xarimay, ayaa la idinka xarimay. Wa shamilad hooyadaada walaasheeda waa hawaryartaadii waa nikaaxeedu waa kaa xaaraam. Wa jaddaatikum wa akhawaatu jaddaatikum, tii hore oo kale leba, ayeeyayaashiina waxa weeyaan gabdhaha la dhasheen nikaaxsigooda ayaa dushiina laga xarimay. Ayaan habaryareer ba laiska yidhaahdaa waa sida awooyaasha gabdhaha la dhasheen iyo diya loo dhahoo kale, awootayaasha gabdhaha la dhasheen haa ayan habaryar loo yidhaahdaa waa. Wa banaatul akhi, walaalkaa adiga kula dhashay gabdhihiisa inaad nikaaxsato, yacni nikaaxso dushiin laga xarimay, adeer baa u tahay mug. Wa banaatul ukhti, walaasha gabdhahay dhashay nikaaxooda dushiina ayaa laga xarimay, waa gabdhaha dhabtuu tihiin waa. Wayadkhulu fiihinna banaada waxaa soo galayaan dhexdooda owlaaduhum, haa banaada caruurtoodana way soo galayaan. Wa ummahaatukum hooyooyinkiina nikaaxsigooda ayaa la idinka ayaa dushiina laga xarimay. Allaatii ummahaadoo ardacnakum idin nuujiyeen. Xagga nasabkaan ka baxnaya, xagga radaaca laga hadlooya haddana. Qabla istikmaalil xawlayn, 2 sano intaysan dhammaystirmin ka horne la nuujiyo waa khamsa radacaatinna la nuujiyo, shan nuugmo oo kala duwan weliba. Kamaama ladiigi bayanahu maaga alxadiisu uu caddeeyey. Soo sax maa mise maan ka tagaya? Khamsa radacaatin kama bayanahu xadiis sax wa. Wa akhawaatukum, gabdhaha idinka idin la dhasheen nikaax inaad nikaaxsataan ayaa dushiina laga xarimay.
Hooyada adiga ku soo nuujisay gabdhaha ay dhashay loola jeeda tan ya idan tii hor waa soo ogaato xagga nasab. Haye, haa, waa ku caddeeyey waatana akhawaadkoo min aradaacati ka ahaadeen mujadido xagga nugmada. Wayulxaqu bidaalika madkuurka bisunnati waxaa lagu haleeshiinaa albanaatu gabdha ayaa lagu haleeshiinaa banaado minhaa ka ahaadeen. Wahunna banaada man gabar waa gabadhaasoo ardacad gabadha hunna banaada nuujisay, maya, ardacad hunna banaada mawduu'atuhu shaksiga tii u wadhiyey nuujisay waa. Walcamaatu habaryaryaal ayaa dushiina laga xarimay. Hooyada adigu kusoo nuujisay walaalaheeda habaryartaadii nasabka oo kale ay la tootahayo, iyadana habaryartaadii oo xagga radaaca weeyaan waa kaa xaaraan ee diyaaran dhihi way. Walkhaalaatu habaryaryaal ayaa dushiina laga xarimay. Wa banaatul akhi walaalkaaga oo radaaca gabdhihiisa inaad adiga idinka inaad guursataan ayaa dushiina laga xarimay. Wa banaatul ukhti gabadha adiga nuugmada kula walaalka ah gabdhaheeda nikaaxsigeeda ayaa dushiina nikaaxsigooda dushiina laga xarimay. Banaad iyo camaad iyo khaalaad iyo banaatul ukhtigaasoo minhaa min aradaaci ka ahaadeen waa lixadiisin liajli xadiisin ayaana loo haleeshiinayaa waa yaxrumu min aradaaci waxaa ku xaaraam noqonaayo mamladiya ku xaaraam noqonaayo yaxrumu ku xaaraam noqonaayo maaga min annasabi liajli nasabi nasabka dareediisa ku xaaraam noqonaayo. Rawaahu xadiiska Albukhaariyu ayaa wariyay wa Muslimun wuu wariyay. Wa ummahaatu nisaa'ikum mujid hadhowke haa afarta hormarinayni waa oo aayaddii walaa tunkixu kusoo sharxayni waa walaa tunkixu tankixu kusoo sharxayni waa. Wa ummahaatu nisaa'ikum naagihiinaad idinka qabtiin hooyooyinkooda nikaaxsigooda ayaa dushiina laga xarimay. Warabaa'ibukum haa rabaa haa rabiibooyinkiina nikaaxsigooda ayaa dushiina laga xarimay. Jamcu rabiibatin hiya rabaa'ib, jamcu rabiibatin waa wa hiya rabiibo waxaa la yidhaahdaa bintu zawjati gabadha aa zawjadaada inantay dhashay waa bintadaasoo min gayrihi zawjka geerkiisa xaggii ka ahaata weeyaan. Allaatii rabaa'ibtaasoo istaqarna fii xujuurikum libirayaashiina dhexdii ku sugnaadeen waa turabbuuna idinka xaal aad barbaarinaysaan hunna rabaa'ibtii waa sifatun waa laatiida waa sifatun sifo waa sifadaasoo muwaafiqatun lilgaalibi waafaqday waa falaa mafhuuma ixtiraazne lahaa sifada uma sugna waa min nisaa'ikum min zawj min nisaa'ikumna xaal ay ka ahaadeen rawaa'ibtii waa allatii nisaado dakhaltum idinka bihinna nisaada aad duquusheen ay jaamactumuuhunna nisaada idinka aad jimacdeen. Fa in lam takuunuu idinka haddaadan ahaanin ayuha alaswaaju waa dakhaltum kuwa duquule haddaadan ahaanin bihinna nisaada duquule haddaadan ahaanin falaa junaaxa dembi calaykum dushiina ma ahaanin fii nikaaxi banaatihinna azawjaadka gabdhahooda nikaaxsigii dhexdiina aa dembi kuma ah idaa waqtigiina aad nikaaxsataan aa faaraqtumu idinka hunna nisaada aad faaruqdaan. Wa xalaa'ilu abnaa'ikum aswaaju abnaa'ikum zawjaatu abnaa'ikum wiilashiina xaasaskooda ayaa dushiina laydinka xarimay. Alladiina abnaa'daasoo Min aslaabikum, idinka dhowradiina xaggii ka ahaadeen, bikhilaafi man khilaafkii ay ahaadeen, manko caatab naytumuu idinka hum manduulka aad ka wil yeelateen, falakum idinka waxaad leedihiin nikaaxu xalaa'ilihim, manduulkaasi naagahooda nikaaxsiiyeed idinka leedihiin. Wa an tajmacuu ayaa dushiina laga xarimay inaad kulmisaan bayna alukhtayn, laba gabar oo walaalo ah inaad kulmisin ayaa dushiina laga xarimay, min nasabinna ku walaalo ah ow radaacin nugmo ku walaalo ah, binikaaxi aad ku kulmisin waa xaaraan. Wa yulxaqu bihimaa ukhtaynka waxaa la haleeshiinayaa bisunnati aljamcu, kulmin baa la haleeshiinaya baynahaa ukhtada iyo wa baynaha zawjada iyo wa bayna camatiha, zawjada ayada eedda inaad kulmisin alladinka ayaa la haleeshiinaya, ow qaalatiha, zawjadii awreerteeda in la kulmay ayaa la haleeshiinaya. Wayajuusu waxaa banaan nikaaxu kulli waaxidatin, mid walba nikaaxeedii ayaa iska banaan, cala alinfiraadi, keli ahaana loo nikaaxsado keli keli. Wayajuusu milkuhumaa, ukhteenka haa milkigooda ayaa banaan macan kuwa dhan xaaraan yihiin. Wayadaw sayidka waaxidatan mid buu wadinayaa, ilaa maa laakin maa ayiladii ladigii mooyaano qad salafa hormaray maaga filjaahiliyati ku hormaray min nikaaxikum way meesha idinka nikaaxsigiina xaggiina xaal uu ka aaday maaga bacda mamaladigiinane waxa weeyaan a nikaaxsateen waa dukira la sheegay maaga, falaa junaaxa dembi calaykum dushiina fiihi maaga dhexdiisa ma aha. In Allaha Ilaahay kaana Ilaahay gafuuran ala dhaafid badan buu ahaaday limaa maladiina dhaafid badan salafa hormaray waa maaga minkum xaggiina ka hormaray waa qabla nahri wow ka hor, raxiiman ayuu ahaaday Ilaahay bikum idinka idin naxariis badan, fii daalika madkuurka dhexdiisana idinku naxariis badan waa. Xurimad waxaa la xarimay, si fiican u fiir, calaykum dushiina waxaa laga xarimay ayuha almu'minuun waa ummahaatikum ummahaatukum, nikaaxu ummahaatikum, hooyooyinkiina nikaaxsigooda ayaa dushiina laga xarimay. Waan sharxi doonaa. An tankixuu idinka hunna ummahaadda inaad nikaaxsatiin weeyaan ayaa lidinka xarimay. Wa shamilad shamalad shamilad miinta la kordhiy la hoos dhigaba ummahaadda aljadaatiyay kulmiyeen awootayaal, awootayaashu min qibali alabbi aw il um, hooyo ama aabe xaggii ka ahaadeen. Wa banaatukum gabdhihiina ayaa leedinka xarmood idinka dhasheen. Wa shamalad banaada banaatil owlaadi ayna kulmiyeen carruurtu gabdhahooda. Wa in safalna walow safalna haba hooseeyaana banaada. Wa akhawaatukum gabdhaha idinka idinla dhasheen ayaa dushiina laga xarima nikaxsigoodii weeyaan. Akhawaatu min jihati alabi ka ahaadeen ow min jihati alummi ka ahaadeen ow minhumaa ka ahaadeenba, hooyo iyo aabba labada dhinacba, isku aabe ama isku hooyo ama isku aabba ka ahaadeen, saddexda dhinacba macna. Wa camaatukum habar yani eedayaashiina nikaxsigooda ayaa dushiina laga xarimay, ay akhawaatu aabaayikum aabayuudiina gabdhaha la dhashay nikaxsigooda ayaa dushiina laga xarimay. Wa ajdaadikum wa akhawaatu ajdaadikum awooyaashiina gabdhaha la dhashan ayaa dushiina laga xarimay. Wa qaalaatukum habaryaarayaashiina nikaxsigooda ayaa dushiina laga xarimay, ay akhawaatu ummahaatikum hooyooyinkiina gabdhaha la dhasheen ayaa dushiina laga xarimay. Wa jaddaadikum wa akhawaatu jaddaadikum awootayaashiina gabdhaha la dhasheen ayaa dushiina laga xarimay. Wa banaatul akh walaalka adiga kula dhashay gabdhihiisa inaad nikaxsato, inaad nikaaxsatiin baa dushiina laga xarimay ood idinka adeero u noqonaysiin waa. Wa banaatul ukhti gabadha gabdhahay dhashay ayaa dushiina laga xarimay inaad nikaaxsataan, waa gabdhaha walaashaa ayada ay dhashay abtiyaashaad u tihiin waa.
Wayadkhulu fiihinna banaada dhexdooda waxaa soo galaya awlaaduhum aa soo galaya. Wa ummahaatukum hooyooyinkiina nikaaxsigooda ayaa dushiina laga xarimay. Allatii ummahaado ardacnakum idinka idin nuujiyeen qabla istigmaalil xawleyni idin nuujiyeen 5, yacni 2 sano kaamiloobideeda ka hor, khamsa radacaatinane idin nuujiyeen, kamaa maladigi bayanahu maaga alxadiisu uu yani caddeeyey. Wa aqwaatukum gabdhaha idinla dhasheen, yani wa aqwaatukum gabdhaha walaalihiina ayaa dushiina, yani ina nikaaxsan ayaa dushiina laga xarima. Aqawaado min alradaacati ka ahaadeen nugmada. Wayulxaqu bidalika madkuurkaasi bisunati albanaatu gabdhaha ayaa la haleeshiiyey, la haleeshiinaya banaado minhaa ka ahaadeen, akhawaada ka ahaadeen. Waa wahunna banaadana man gabar waa gabadhaasoo ardacad hunna banaada mawduucatu shaksiga tii u wadiyey ii nuujisay. Walcamaatu eedayaal ayaa dushiina laga xarimay, waa naagta adiga ku soo nuujisay eedayaasheeda. Walqaalaatu hawaryaryaar ayaa dushiina laga xarimay. Wa banaatul akh walaalka naaska kula nuug gabdhaha uu dalay inaad nikaaxsigooda dushiina laga xarimay. Wa banaatul ukht gabdhaha naaska kuula nuugeen oo walaasha walaalahaaga ah gabdhahay dhaleen nikaaxsigooda ayaa dushiina laga xarima. Banaad iyo camaad iyo khaalaad iyo banaatul akh iyo banaatul ukhtigo minhaa min alradaacati ka ahaadeen. Lixadiisin, liajli xadiisin ayaana loo haleeshiyey xadiis daraadii. Yaxrum waxaa xaaraam noqonaya min aradaaci nugmada maa ayaa ku xaaraam noqonaya yaxrumu maaga min annasabi liajli nasabi, nasabka daraaddiinana ku xaaraam noqonaya. Rawaahu xadiiska Albukhaariyu ayaa wariyey, wa Muslimin waa wariyey. Wa ummahaatu nisaa'ikum naagahaad idinka qabtina hooyooyinkooda nikaaxsigii ayaa dushiina laga xarimay. Warabaa'ibukum rabiibooyinkiina nikaaxsigooda ayaa dushiina laga xarimay. Hiya rabaa'ib jamcu rabiibatin waa wa hiya rabiibu bintu zawjati zawjada inanteedii waa bintadaasoo min gayrihi zawjka geerkiisa xaggii ka ah. Allaati rabaa'ibtaasoo istaqarna sugnaadeen fii xujuurikum librihiina dhexdii ku sugnaadeen. Turabuuna xaal idinka hunna rabaa'ibta aad idinka barbaarinaysaan sifatun waa sifadoo muwaafiqatun lilgaa'ibi waafaqays. Falaa mafhuuma ixtiraad lahaa sifada uma sugnaa. Min nisaa'ikum naagihiina xaggiina xaal ay ka ahaadeen rabaa'ibta allatii nisaadaasoo dakhaltum idinka bihinna nisaada aad duquusheen, ay jaamactumuuhunna nisaada aad jimacdeen. Fa in lam takuunuu idinka haddaadaan ahaanin ayuha alaswaaju dakhaltum kuwa duquule haddaadaan ahaanin bihinna nisaada duquuleen, falaa junaaxa dembi calaykum dushiina ma aha fii nikaaxi banaatihin nisaadaasi gabdhayaashooda nikaaxsigooda idinka dushiina dembi kuma aha. Idaa waqtigiina aad nikaaxsatin faaraqtumu idinka huna nisaada aad faaruqdaan. Wa xalaa'ilu abnaa'ikum zawjaatu abnaa'ikum wiilashiina naagahooda ayaa dushiina laga xarimay. Alladiina abnaadaasoo fii aslaabikum dhawaradiina ahaadeen. Bikhilaafi man naag khilaafsan manto bikhilaafi man shaksi way kan khilaafsan manko tabayantumu idinka hum manduulka aad ka wiil yeelateen. Falakum idinka nikaahu xalaa'ilihim manduulkaas naagahooda nikaaxsigooda aad leedihiin. Wa an tajmacuu ayaa la idinka xarmay dushiina inaad kulmisin bayna ukhtayni laba gabdho oo walaala ah min annasabi ku walaala ah ow radaacin min nasabin dheh ha ku walaala ah ow radaacin min radaacin nuugmo ku walaala ah binnikaaxi aad ku kulmisin xaaraam weeyaan. Wa yulxaqu bihima ukhteenka bisunnati waxaa lagu haleeshiinayaa aljamcu kulmin baa lagu haleeshiinayaa.
Baynahaa zawjadii wa bayna cammatihaa la kulmiyo, ow khaalatihaa zawjada iyo eeyadii hawrabteeda la kulmiyo. Wayajuusu waxaa banaan nikaaxu kulli waaxidatin, mid kulligeeda nikaaxsigeeda aa banaan, calal infiraadi keli ahaana loo nikaaxsado. Wayajuusu milkuhuma, ukhtaynka milkigooda ayaa banaan, macan kuwa dhan xaalay yihiin. Wayada'u shaksigii sayidka ahaa waaxidatan mid ayuu wadinayaa, ilaa ma laakin maa ayiladii ladigii mooyaano qad salafa hormaray maag filjaahiliyati ku hormaray, min nikaaxikum idinka nikaaxsigiina xaggiina xaal uu ka ahaaday maaga, bacdamaa maladiigii aa nikaaxsateen dukira maaga lasoo sheegay. Falaa junaaxa dembi calaykum dushiina fiihi maaga dhexdiisa kuma ahaa. Ina Allaha Ilaahay kaana ala gafuuran ayuu ala dhaafid badan limaama aladiina dhaafid badan salafa tagay waada maaga minkum xaggiina ka tagay qabla nahyina tagay reebidda ka hor, raxiiman ayuu waa Ilaah ala naxariis badan bikum idinkan idin naxariis badan, fii daalika madkuurka dhexdiina idinkugu naxariis badan weeyaan. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: xurrimat calaykum ummahaatukum, idinka dushiina waxaa laga xarimay naagihiina, yacni hooyooyinkiina nikaxsigooda a dushiina laga xarimay, oo qofka inuu guursado boo hooyadii asaga dhashay. Ya majuusta ayaa waxaas ku dhaqanta ayaa la yidhi. Ya nimanka majuusta la yidhaahdo oo gaalada oo dabka caabudaya, ayaga walaashoodii oo hooyadooda ayagaba guursanayaba. Waxaa midda kale aan ku bixin lahenay kuwaynan ku bixino ayaaba noo fiican ay dhahayaan. Macnaha waa xaaraam, sharci waa diiday. Waxaa la yidhi aabbahaaga naagtuu soo guursaday oo adiga eedadaada ah inaad adiga nikaaxsataa kaa xaaraan baa layidhi. Hooyay booskeeda marka maxaad umalayn kartaa? Waa ka daran yahay mu naag aabbaha uu soo arooso eedadaada ah ayaa nikaaxeeda lagaa reebay. Hooyana muka maba soo dhawada inaad hooyada nikaaxsana aad tiraahda macna. Marka hooyooyinka waxay kulmiyeen ayeeyayaal ayay kulmiyeen, ayeeyayaal ka ahaadeen aabbo xaggii ama hooyo xaggii, waa xaaraam, waa xaaraam. Macnaha awootayaashaada inaad adiga aad tiraahdo waa nikaaxsanaya. Waxaa la arkaa qofka niweyn qaangaar asagoo iska ah, gabar yar hadda soo baxayso inay awooto uga aadan tahay ayaa la arkaa, way bubuuxaanba. Taas oo kale inuu yidhaahdo marka haa waa nikaaxsanayaa, xaaraam waa. Marka awootinimada xagga aabiisa ka ahaata ama xagga hooyiisa ka ahaata waa xaaraam. Gabdhaha idinka aad dhasheen, gabadhaad adiga aad dhashay inaad tiraahdo anaaba nikaaxsanayabu waa xaaraam. Marka gabdhahaasi waxay kulmiyeen owlaadda gabdhaha ayagu ay dhaleen, xataa wiilashaada waxa weeyaan gabdhaha ay dhaleen inaad tirahdo waa nikaaxsanaya waa xaaraam. Hadday doonaan haba hooseeyaanoo caruurka waxuu sii dhalay, wuxuu sii dhalay waa xagga markaasi usush waa xaaraam. Gabdhaha adigoo kula dhasheen oo min jihati alabi aw ilummi aw minhuma, macnaha gabadhan adiga kula aabbay kuu tahay ama gabadhan kula hooyaa tihiin, aabbo wadaag baad tihiin ama hooyo wadaag baad tihiin, hooyaa niiga dhexayso ama aabbaa niiga dhexayso, ama isku hooyo isku aabbaba tiima, gabadhan nikaxsigiidu waa kaa xaaraam. Saddex dhinac le waa: imaa isku aabba ina ahaatiin, ama imaa ina isku ahaatiin isku hooyo, ama isku hooyii isku aabbaba in isku ahaatiin. Saddexdaas dhinac le waa ka xaaraam, laguma ogolo. Eedayaashiina nikaxsigooda ayaa idinka xaaraam. Waa aabbahaaga ama awowayaashaada oo xagga aabbowa gabdhaha la dhasheen ayaa eedayaal la yidhahda. Awoow ahaa xitaa gabadh la dhalatay hadda adiga muuqaal ahaan ama xushmo ahaan awootlay kuu tahay, mugtahay.
Abkooga walaashiisa awoodle kuu tahay, laakiin eedaan iska yidhaahdaa macnaha. Mala fahmino? Eedaan iska yidhaahdaa. Saas weeye, waa xaaraam inaad nikaxsataan. Hawaryaryaashiina, macnaha hooyooyinka inan dhaleen gabdhaha la dhasheen, inaad nikaxsataan ayagana waa laydinka xarimay dushiina, ilan waa hawaryartaadaba. Alqaadu bimansilati alum waa iyo ha awootayaashaada, gabdhaha la dhasheen, ayagana hawaryarda laga cabiraa xushma ahaan. Ayaga awootay ku tahay mug awootadaa gabadha idan awootay ku tahay mugtahay, ha xushmad ahaan, laakiin hawaryara la iska yidhaahdaa iyadana nikaxsigooda waa xaaraam. Haye, wa banaatul akh, walaalkaaga gabdhaha uu dhalay adeerad u tahay sooma, inaad nikaxsid gabdhahaasi waa xaaraam. Walaashaa gabdhahay dhashay abtee u tahay, inaad nikaxsato waa xaaraam. Mar gabdhahaasi waxaa soo galayaan banaatul akh iyo banaatul uqa loola jeeda fiihinna, labada banaad waxaa soo galayaan owlaaduhum. Macnaha walaalkaaga gabadhuu dhal waa lagu diiday sooma? Haa, walaalkaaga gabadhuu dhalay gabadhay sii dhashay, gabadhay sii dhashay, tii sii dhashay way soo gelaysaa ayada. Haye, walaashaa gabadhay dhashay ood abti ugu tah, nikaaxeed waa lagu diiday sooma? Walaashaa gabadhay dhashay ood abti ugu tahay, gabadha abtigaad u tahay gabadhay sii dhashay awood u noqonaysaa darajo ahaan, tay sii dhashay, tay sii dhashay ayaa soo galayaan macnaha. Ku soco, xaaraam le waa ayaga, lama ogola. Mal fahmino? Saas weya. Wayadkhulu fiihinna awlaaduhum weeyaan. Meesha waxaad oga baxday xagga usuushaad ka baxday, xagga radaaca su'aad. Marka waxaa kaa idinka xaaraan baa laadana hooyooyinkiina, hooyooyinkii idin nuujiyeen, hooyada naaska kusoo siisay, inaad nikaaxsato waa kaa xaaraam. Marka nuujintu waxaa waaye cunuga inta 2 sano ay u dhammaystirmin ka hor inay nuujiso shardi waa. 2 sano intayna u dhammaystirmin ka hor inay nuujiso shardi weeyaan, waa xaaraam. Marka weliba de nuugmada shan mar kala duwan mutafariqaad ah inay nuujisona ayadana shardi waa, oo shan mar ay nuujiso waa xaaraam ay kaa noqonayso, sidii xadiiskaba ugu caddeeyo. Haye, gabdhaha macnaha hooyada adiga naaska kusoo nuujisay gabdhaha ay dhashay walaalahaaga xagga rawaaca waa ayagana xaaraamay kaa yihiin. Waa ha ku dul soco. Marka gabdhahaas waxay sii dhalan, waxay sii dhalan, waxay sii dhalan, kuwii horoo kale le waay, ku dul soco. Marka waxaa la haleeshiinayaa sunnada gabdhahaasi bisunati albanaatu aa la haleeshiinaya, banaadoo minhaa uktada waa ku cel lamiirkaas, banaadoo minhaa uktada ka ahaadeen, uktada oo mina rawac waay ka ahaadeen. Sunnada waxaa lagu haleeshiinayaa gabadha shaksiga uu wadiyey waxay soo nuujis. Macnaha naagtan adaa qabtaa masalan, macnaha adigoo qabto oo mawduucadaada ay tahay ayay soo nuujisay, ayada marka waa soo gelaysa, waa la haleeshiinaya. Eedayaalkii murdacada eedayaasheeda, macnaha hooyadaada kusoo nuujisay eedayaasheeda, hooyadan adigu kusoo nuujisay hawa, yacni gabdhaha la dhasheen, ayagana waa kaa xaaraam. Walaalkaaga min arabac ka ahaaday gabdhuhu dhalay, ayaga nikaaxooda waa kaa xaaraam. Gabadhan walaashaada oo min aradaaci kugu walaala gabdhahay dhashay abteed u ta, ayagana waa kaa xaaraam nikaaxsigooda. Xadiisku waxaa u daliil ah oo Bukhaari iyo Muslimkaba ku qorano, yaxrumu min aradaaci maa yaxrumu min annasabi, xadiiskaas aa u daliil ah. Nugmada waxaa ku xaaraam noqonaya ayuu yidhi nabiga calayhi salaam, waxaa nasabka ku xaaraam noqona. Waxaa idinka xaaraama ummahaatu nisaa'ikum, naagaha idinka aad qabtiin hooyooyinka dhaleen. Gabadhan zawjadaada xaliiladaada hooyada dhashay waa kaa xaaraam bilcaqdi, waa tan tilmaamin. Gabadhan markaad adiga qabiltu nikaaxa aad tiriba, hooy minku xaggaasay kaa joogtaa.
Damac damac iyo hunguriyeen iyo waa nikaaxsan karaa iyo dhow marka meesha waaba ka baxday abadan waa saas weya. Xataa haddaad gabadha adiga dib dambad u furtay xitaa iyada marka waa kaa xaaraam le, waa kaa xaaraam le. Rabaa'ib waa jamcu rabiibatin waa rabiib waxaa la yidhaahdaa bintu zawjati min gayrihi, waa gayri zawji waa macnaha gabadha hadda adiga soo aroostay gabadha yar ayada ay wadato ayaa rabiiba la yidhaahdaa. Taas inad adiga waxa weeyaan aad nikaaxsatana waa kaa xaaraam, laakiin taas shardigeeda muxuu ahaa? In horta hooyadeeda la jimaaco waa la duquulo waa nikaaxsatay mujaradkeeda rabiibada waxa weeyaan makaaga ahaa nikaaxeeda xaaraamkaa maha. Ee rabiibada hooyadeeda markaad adiga jimaacdo ay kaa xaaraam noqonaysaa. Oo markay idinka ku sugnaadeen labarihiina ku sugnaadeen oo idinkaad barbaarinaysin macna markii laley marka midaan oo marbu rabiibada ah agtaada ha joogto ama agtaada yaysan joogineed rabiibadaa le waaye nikaaxsigeeda waa kaa xaaraan. Gurigeeda ha ku noolaato ama yaysan ku noolaanin macnaha saas weeya. Waa sifatun muwaafiqatun lilgaalibi falaa mafhuum lahaa waa waad barbaarinaysa agtaada ha joogaato ama meelka ha joogto adaa barbaarinaysa ilan hooyo gabadheeda kalma heraan baa la yidhaahdaa. Hay oo haddana rabaabtoo naagihiina ka ahaadeenoo allaatii daqaltum bihinna mujadido ood idinka duquusheen ood idinka jimaacdeen waa haddii idinka hadda ahaynin kuwa gabdhahaasi rabaa'ibta ah hooyooyinkooda kuwa duquula haddaadan ahayn waxa dembi dushiina ma aha gabdhahaasi inaad nikaaxsataan. Gabadh waad nikaaxsan karta xilligaas haddii ade macnaha hooyaad nikaaxsan laakiin ma duquulin waad furtay gabadh waad nikaaxsan kartaa. Adinkan iska faaruqdeen waa haye wiilasha idinka aad dhasheen naagaha ay qabaan ayaa dushiina laga xarimay waa oo idinka dhabaradiina ka ahaadeen. Wiilasha waxay khilaafsiin marka bikhilaafi man tabanaytumuuhum waa cidda idinka ka wiil yeelateen bay khilaafsan yihiin. Wiilka aad ka wiil yeelatayo xaaladda jaahiliya waxay garan jireen waxaa la yidhaha tabani. Kaasi gabadhu furay waad nikaaxsan karaysaa waa nabigaba calayhi salaatu wasalaam Zaynab bintu Jaxshi Zaydaa qawmo Zaydna marka nabigu waa ka wiil yeeshay. Markii Zayd ugu dhaqaaqay waa tii nabigu u guursaday calayhi salaatu wasalaam. Saasuu leeyahay waa wax markaasina inaad guursan dembi dushima falakum waxaad leedahay nikaaxu xalaa'ilihim kuwaas inkaad ka wiil yeelateen gabdhaha xalaasha waa gabdhaha naagahooda loola jeedaa. Markii faaruqan kadib inaad nikaaxsan waad leedihiin. Waxaa dushiina laga xarimay inaad kulmisaan gabar iyo walaasheeda. Gabadhaanaad qabtaa mathalan walaasheednana adaa doonayo inaad nikaaxsato xaaraam waa. Nasabka walaala ku ahaadeen ama nuugmada inaad nikaax ku kulmiso waa xaaraam. Balse waxaa lagu ogol yahay middaa inaad furto midda kale markaasaad guursan karaysa ee labadooda hal mar inaad nikaax ku kulmiso sharciga uu diida, ilahayna uu diida subxaanahu wa tacaala. Marka labada gabdho waxaa la heshiinayaa sunnada kulmin oo zawjadaada iyo eedadeeda ama zawjadaada iyo hawaryarteeda inaad kulmiso. Macnaha zawjada aad qabto eedadeedna waa rabta waa aroosaad dhehaysaa macnaa ama hawaryarteedaad dhehaysaa waan aroosaya, xaaraam waa, sharciga ma ogola, ma kulmin karaysid waa. Balse waxaa banaan ha mid walba goon ahaan in loo nikaaxsado. Wayajuuzu nikaaxu kulli minhu kulli waaxidin cala alinfiraad, keli keli ahaan inaad u nikaaxsato waad leedahay. Ha keli keli ahaan gabadhaanaad qabtay waa furtay, walaashad waa aroosi kartaa. Gabadhaanaad qabtay waa furtay, eedada waa aroosi kartaa. Ama eedadaanaad qabtay waa furtay, gabadha eedada u tag waa aroosi kartaa. Hawaryartaanaad qabtay waa furtay, gabadha hawaryarta u eg waad aroosi kartaa. Infiraad waa la ogolya ee kulminta la diidan yahay waa in la kulmiya ayaa la diidan yahay waa saas weya. Waxaa banaan milkigooda laba gabdho oo walaala ah ninkinu hal mar uu milkiya ayagoo addooman ah way bannaan tahay. Balse laakiin wuxuu kulminayaa yacni wuxuu wadinayaa dhe sayidka Mid buu wadinaya. Laba gabdho oo walaala ayaa hal mar buu milkiiba addoommanay u noqdeen. Midoodu yani uu wadina, mid kale ma wadina, ilaa wixii horumaray mooyaan bulu jaahili oo idinka nikaaxsigiina wax lasoo xusay qaarkiisa anicaada. In Allaha kaana gafuuran, Ilaahay waa Alle dembi dhaafid badan waaye subxaanahu wa tacaala, lima salafa wa wixii hormarayuu idinka xaggiina ka hormaray. Ilaahay waa Allihii dhaafid badan subxaanahu wa tacaala qabla nahyi wa. Haddin Ilaahay waa raxiim, idinka ayuu idin raxmad badan yahayo fii dalika madkuurka Alla idinku naxariis badan yahay waaye subxaanahu wa tacaala. Saasuu yiri. Waman lam yastadic.